Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: saacado kadib waxaa soo dhammaanaya muddaxileedkii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku egyahay 12-ka habeennimo saacadda Geeska Afrika. Taariikhdu markay 14 isku beddesho, waxa ay noqonayaan xildhibaanada hadda aan kula hadlayo golaha shacabka ku matala kuraasta fadhiya xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Weli ma dhicin tanoo kale, sababtoo ah maanta marxaladda dalka uu marayo iyo dowladnimada weli heerkan ma gaarin. Waxaan bal isdul taagi doonaa muddaxileedkii golaha shacabka wakhtigu u dhammaaday iyo sida xaaladda siyaasadeed iyo dowladnimada ay tahay. Berri laga bilaabo waxay noqonaysaa golihii shacabka baarlamanka oo muddaxileedku ka dhammaaday, doorasho aan loo socon. Sharcigii dhexe ee dowladnimo ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay berrito. Maxaan ula jeedaa? Golaha shacabka waa aas-aasaha dowladnimo ee Soomaaliya. Waa meesha madaxweynaha lagu doorto, waa meesha golaha wasiirada lagu ansixiyo, waa meesha lagu aqbalo ra'iisul wasaaraha. Halkii sharciyaddu ay tiilay haddii muddaxileedku ka dhammaado, ayadana waa calaamad su'aal meesha taalla. Ha isku qaldeen. Horey waa loo arkay iyadoo doorasho heshiis lagu yahay, doorashadu ay socoto, in muddaxileedku uu dhammaado. Waa caadi, horaa loo arki jiray. Waxay dhacday dowladdii Farmaajo oo dowladdan ka horreysay. Waxay dhacday dowladdii isla Xasan Sheekh uu hogaaminayey oo kasii horreysay dowladdii Farmaajo. Dhib male iyadoo doorasho ay socoto in wakhtigu dhammaado. Annagu waxaan nahay dad bini aadan, iskuma aadi karno waktiga iyo doorashada. Lama dhihi karo madaxweynihiiba on time la dooranaya. Tusaale, 15-ka May 2022 madaxweynaha la doortay. Ma dhihi karno 2005 iyo 2026 15-ka May ayaa madaxweynaha la dooran karaa. Laiskuma aadi karo, laakiin waxaa muhiim ah in heshiiska laisku aadiyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay maanta muddaxileedkii golaha shacabka oo dhammaaday iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh iska daa inuu xalliyee, wuxuu rabaa golaha shacabka inay kulamo kale isugu yimaadaan, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka la doorto, shaqada la iska wado oo aan la eegin sharciyaddii, heshiiskii, muddaxileedkii marnaba inaan la eegin. Laga soo qabto in muddaxileed uu jiro, 4 sano ay harsan tahay, oo aan loo joojinba, sharciga la duuduubo, meel la iska dhigo. Waa sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, haddaba maxaa la filan karaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waxa u haray muddaxileed aad u yar oo aan dhammayn sidii hore. Waxaa u haray Madaxweyne Xasan Sheekh 32 maalmood. 32 maalmood kadib waxaa dhammaanaya muddaxileedkii madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin markii loo eego qaabka u dhaqmaya Madaxweyne Xasan Sheekh, uma eka ninay u dhiman tahay bil iyo 2 maalmood, uma eka. Muxuu damacsan yahay? Si kastay shacabka u kacaan iyo si kasta oo looga soo horjeesto, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dagaalamo. Waa kibirsan yahay, afkuu taagaya: anigoo Hawiye ah, anigoo laandheera oo Xamar jooga, anoo Mudulooda, anoo Wacaysle ah, anoo nin Cali Gaafa, sidee looga hadli karaa muddaxileed baa ka dhammaaday? Ma waxay imoodaan Maxamed Farmaajo oo kale? Muqdisho anaa iskale, madaxweynuhuna waa aniga, cid wax iga qaadi karta ma laha. Yuu isku halaynaya? Ma haystaa siyaasiyiintii Hawiye oo ma dhihi karnaa ninkan tulkiisu wataa, Soomaalina waa diiday? Micnahaas muu ku tilmaami karnaa? Maya, nin tulkiisa watana ma aha, nin siyaasiyiinta asaga ku saami ah ay la socdaanna ma aha, nin ogol inuu la heshiiyo iyaga xitaa ma aha. Maxaa ka qaldan marka Madaxweyne Xasan Sheekh? Soo wax u wadaa? Sidee wax isku waafaqayaan? Qaabkee? Maxaa naga qarson? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo marxalado taagan. Fadlan soo dhowow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Kusoo dhowow mar kale channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 13 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwan baan ahay. Waxaan iftiimiya xaqiiqda. Aniga shaqadayda haygu heefin. Soomaaliya saddex hay'adood ayay dowladdu ka kooban tahay: waa golaha shacabka, waa xukuumadda iyo madaxtooyada, oo micnaheedu uu yahay madaxweynaha. Hay'adaha saddexda ah waxaa kala hogaamiya Guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Caawa 12-ka guddoomiye Aadan Madoobe iyo golihii baarlamanka muddaxileedku waa ka dhammaaday, saacado bes ayaa u haray. 12-ka habeennimo ee caawa golaha shacabka waxay noqonayaan baarlamankii hore ee 11aad ee federaalkay noqonayaan. Halkaa waxaa ka cad golo shacab ma jirayo 14-ka bisha 12-ka habeennimo saacaddu markay ku dhacdo. Waayahay, waxaa soo haray xukuumadda iyo madaxweynaha. Ma og tahay golaha shacabka inuu yahay halka ay dowladnimadu ka bilaabato, halka dowladnimada loogu tago, meesha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo dhanba ay ka soo fircamaan oo ay ka soo baxaan? Madaxweynaha waxaa doortay golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha waxaa codka siinaya golaha shacabka, golaha wasiiradana waxaa ansixinaya golaha shacabka. Meeshaas waxaa ka cad aas-aaska dowladnimo ee Soomaaliya waa golaha shacabka. Haddii guriga dhismaha aas-aaskiisu uu dhammaado, ma iga dhaadhici kartid dhismuhu waa sii taagnaanaya. Dowladnimadii oo idil ayaa halkaasi kusoo afjarmaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku baraarugsan yahay? Waa ka jawaabi doonaa. Diyaar ma u yahay inuu wax xalliyo? Waa ka jawaabi doonaa. Balse waxaa su'aala oo muhiim inoo ah, horey ma u dhacday tanoo kale? Dadku waxay isku qaldaan laba arrimood. Ayadoo doorasho heshiis lagu yahay, doorasho ay socoto, haddii muddaxileed ku dhammaado ceeb male, ilan annagu waxaan nahay bini aadan, iskuma aadi karno. Madaxweynihii baa 15-ka May la doortay, waa in isla 15-ka May madaxweynaha la magacaabaa ama la doortaa. Suurtagal maaha. 6 bilood, sanad, sanad iyo 5 bilood waa qaadan kartaa, laakiin maxaa la rabaa? Inay doorashadu sii socoto, baarlamanka la doorto, ee hawshu ay socoto, dalku uu doorasho aado. Inta aan rabno waa intaas. Horena intaasoo kale u dhici jirtay. Xilligii Farmaajo doorashadii lagu heshiiyey, muddaxileedku waa dhammaaday, ilamaa hal sano iyo 5 bilood ay qaadatay marka ilaa madaxweyne cusub laga doorto, laakiin heshiisaa lagu ahaa doorashada. Xilligii Xasan Sheekh ee ka horreeye teeramkan, madaxweynuhu wuxuu dhacay bishii Sebtembar sanadku markuu ahaa 2016. Doorashadu waxay soo gaartay 8-dii February 2017. Meeshaas maxaa ka cad? Muddaxileed 3 bilood oo meela plus 2 bilood, saas wuxuu ku noqday marka adigu 5 bilood iyo maalmo ayuu ku helay mandate xaddhaaf ah. Laakiin micnay lahayd doorashada heshiis lagu ahaa, doorashaa socotay, howlaa meel wanaagsan maraysa. Hadda marka iska daa inay doorasho socotee, doorasho xitaa heshiis laguma aha. Maxaa la rabaa marka? In baarlamanku uu sidiisa u shaqeeyo. Waa qorshaha madaxweynaha u dhegan hadda, oo aan la fiirinba muddaxileedkooda. Golaha shacabka waa sii shaqayn doonaa, anaa hadda kuu sheegaya. Iska daa inuu sii shaqeeye, xataa guddoomiye Aadan Madooba intuu iscasilo ayaa guddoomiye cusub oo golaha shacabka loo codayn doonaa ama la dooran doonaa. Kadib guddoomiyahaasi cusub ee golaha shacabka ayaa shaqada sii wadi doona. Cid u joojinaysa mandate dhammaaday ma jirto. Waa qorshaha cad ee madaxtooyada yaalla. Waayahay, sharciga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekhna qabiilkiisu kama dhigin madaxweyne. In ay wax noo kala saaran yihiinaan muhiim noo ah annaga. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilkiisu ma magacaaban, oo nin qabiilkiisu uu magacaabay ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan xoog kuma qabsan. Muxuu ku yimid? Sharci. Haddaad sharci nagu soo gasho, sharciyaad nooga baxaysaa. Haddaad xoog nagu soo gashona, markaynu kaa xoog badinno ayaan iska kaa bixinaynaa. Waa laba waddo, waddo saddexaad ma jirto. Dowladnimadu waa laba waddo. Nin qasab nagu soo galay oo xoog nagu haysta ama xoog nagu qabsaday, waxaanu isaga saari karnaa markaynu xoog helno inaynu xoog isaga saarno. Laakiin nin ku yimid doorasho, doorasho ku baxaya. Sharciyaduu ku yimid, sharciyad buu ku joogaa, sharciyad buu ku baxayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali weyn ayaa kursiga siisay. Soo qabiil gaara ma siin, qabiil gaarana kuma hay karo. Muddaxileedku markuu dhammaadana, sida hadda golaha shacabka ay berri u noqon doonaan golihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku soo socotaa, oo wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waaya, muxuu ku tashanayaa marka? Inuuna qasbo hadduu diyaar u yahay, ama inuu muddaxileed oo dhanba iska joogo oo bilaa doorasho Dalkan la maamulo hadduu diyaar u yahay, muxuu ku tashanaya? Ma ciidan military oo Soomaaliyeed oo xukun military ah miyuu rabaa inuu dalka ku haysto? Qofkii hadlana dharbaxa la dhaco, ama afkaada qabsa ama Afgooye dhaaf. Muqdisho qofkii hadla waa la xiraya, qofkii hadlana waa la weerarayaa. Dee nin military oo xoog nagu qabsaday miyuu ku tashanaya? Ma haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad garab taagan? Hadduu Soomaalinimadii diiday, sharcigiina ka tillaabsaday, tolkiisa ma wataa? Oo Hawiye ma la safan yihiin? Ma wataa siyaasiyiinta Hawiye? Diyaar ma u yahay xitaa inuu kula heshiiyo, hadba sida uu wax u rabana uu ka dhaadhiciyo? Maya, diyaar uma ah inuu siyaasiyiinta Hawiye la hadlo. Waa kibirsan yahay, afkuu taagayaa. Anigoo Abgaala yaa ila hadli kara Xamarna jooga? Anoo Hawiye ah yaa ila hadli kara oo Xamara jooga? Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa arrinta caasimadda siday ku socotaan ujeedaaye, ilan sharcigu markuu dhammaado nin walba qabiilkiisuu noqonaya, yaan la qaldamin. Madaxweynaha mandatekiisu markuu dhammaado waxaa loo dagaalami doonaa Wacaysle iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal Shariif difaacaya iyo Wacaysle Xasan Sheekh difaacaya. Waxaa loo dagaalami doonaa Habar Gidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur difaacaysa iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Wacaysle difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Murusadiyo Abgaala loo dagaalami doonaa. Ee sharcigaa meesha ka baxay. Haddii ixtiraamkii dowladnimo ee Soomaaliya la diiday, qof qasab lagu maamuli karo oo maanta sanka looga duri karo awood ma jirto. Mucaaradka waxay ku soo urureen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif baa yimid, uma imaan wada hadal, uma imaan wada xaajood, wuxuu u yimid abaabul. Baarlamanku markuu dhammaadana nin walba tabartiisu ku tashanaya. Hadduu Xasan Sheekh ka awood badiyo, mucaaradkan cagtuu marinayaa, waana kaga guulaysanayaa caasimadda. Nimankana dad uu xirxiro iyo dad uu ka tarxiilo dalka ayuu ka dhigayaa. Midna ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimada waa la saaray oo rag baa ku tiir iyo tacab beelay. Ka yeeli maayaan marka muddoxileedkiyaa iga dhammaada waa iska joogaya. Raggii shalay madaxweyne ka dhigay ayaa maanta xilka ka dejinaya. Hadduu sharci diidana shantay arrintu noqonaysaa. Wax wanaagsan oo dowladnimo oo qurux badan ima muuqdaan. Caawana waa habeenkii aanu ka digayna oo lahayn war mandateku intuusan dhammaan ha la heshiiyo, laakiin golaha shacabka caawa markay meesha banneeyaan oo nalaga dhaadhiciyo sharci darray ku joogayaan, nin walba iyo xooggiisu noqonaya. Saacan aan kula hadlayo weli saacadaa u dhiman, 14-ka saacadaa ka dhiman bisha afraad. Haddii saacadahaasi ay soo dhammaadaan oo la gaaro 14-ka bisha afraad, guddoomiyihii hore ee golaha shacabku noqonayaa, xildhibaanka fadhiyana wuxuu noqonayaa xildhibaankii baarlamankii 11aad. Wax weliba taariikhdoodu way dhammaanayaan. Golo shacab expire ah ayaa soo haraya. Madaxweynuhu hadduu yidhahdo marka mandate waxba idinkama gelinaya, shaqada iska wata, ciddii loogu tali lahaa ayay su'aali ka taagnaanaysaa. Waa nasiib darro, reerkan Hawiye taariikh ay muddo dheer ku kaftamayeen ayaa soo xirmi doonta. Hawiye waa dimuqraadiyad, kursiga kuma dhego, muddo kororsi ma rabiyo, Hawiye waa isku kalsoon yahay. Horta Xasan Sheekhaa soo gabagabaynaya. Wax badan baa Daarood waxaa lagu caayay oo mar walba la yidhahdo xukun jacaylkaa ka bato, kursigay ku dhagaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamed wuxuu noqonayaa ninkii Hawiye ee ugu horreeyey ee xukun jacayl la yimaada, kursigana ku dhaga. Waxaa soo xirmi doona caawa kaftankii beesha Hawiye ay ku kaftami jireen oo ay Daarood ku xifaalay, macnaha xoogaa ay ku riixi jireen: war kursiga markaad qabataan, kursigaa ku dhegtaan, annaga soo dimuqraadiyaan nahay, Hawiyaan nahay, kursiga kuma dhegno. Xasan Sheekhaa soo gabagabaynaya. Aragtideyda, Madaxweyne Xasan Sheekh tala diyaar uma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh tala diyaar uma aha. Rag isugu jira Soomaali iyo ajnabi ayaa kula taliyey inuu tijaabiyo xoog. Waxba idinka qari maayo inuu xoog tijaabiyo, ma xuma inuu tijaabiye. Ma haystaa ciidan ku filan? Wuxuu haystaa ciidankii Masagawaa, Galcad, Budbud, Galguduud oo dhan Al-Shabaab uga soo cararay, isku difaaci waayey Shabeellada Dhexe, soo banneeyey Hiiraan, isku difaaci waayey, soo banneeyey. Saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuudna waa kuwii Macawislaydu ay ka badbaadiyeen Kooxda Shabaab. Horta dadka la isku hallaynayo waa dadkii masaajid Cagguduud ka soo cararay. Dadku Xasan Sheekh isku hallaynayo waa dadkii Aadan Yabaal ka soo cararay. Tuulooyinka Xasan Sheekh iyo qabiilkiisu degan yahayna Shabaab waa laga xoreyn waaye. Marka rag uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi iyo Cali Cabdulaahi Cusuble iyo waxay ku shubeen adoo Hawiyaha oo laandheera ah oo Abgaala oo Wacaysle ah, xukunka ku dheg oo dagaalan. Horta Xasan Sheekh xabaduu diyaar u yahay, waana meesha aan kaga digaya madaxweynaha ka joog aan lahaa, balse waxaan arkaynaa xabaddaasi meeshay la gaarto. Bal isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.